Militariga Maraykanka ee taageerada siinaya ciidanka Kenya ayaa howlgal wadajira waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Laamu si ay uga hortagaan weerarada iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolkaasi oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka Amerikaanka ah iyo kuwa Kenya, si ay uga hortagaan duulaanka uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa ka horeeyey dhoolatus militari oo wadajir ay u sameeyeen ciidamada militariga Maraykanka iyo kuwa Kenya oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha militari, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka militariga qaada. Washington ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii ay gacan ugu geysan lahayd xoojinta amniga Bariga Afrika si loogu adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada ka geysanaya Soomaaliya iyo wadamada deriska laha, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Kenya ee dhoolatuska iyo howlgalka wadajirka la sameeyey kuwa Maraykanka waxaa tababaray askarta Amerikaanka, waxaana saraakiil ciidan oo u dhashay dalka Maraykanka tababar ay ku siiyeen xeerar ku taala gobolka Laamu si ay uga howlgalaan xadka dhaca dhinaca Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda difaaca Maraykanka. Askarta Kenya ayaa soodinta Soomaaliya waxay ka soo tallaabeen sanadkii 2011-kii kadib markii uu xumaaday amniga dalka Kenya, islamarkaana ay bateen afduubka iyo weerarada ka dhacaya dalka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa xilligaas ku dooday inay ka hortegayso weerarada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab, afduubka loo geysanayo ajaaniibta iyo gawaarida inta badan laga soo qafaasho gudaha dalkeeda. 12-kaa sano oo ciidanka Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya waxay la kulmeen weeraro toosa uga yimid Al-Shabaab, waxaana inta badan ciidamadaasi waxyeelo ka soo gaaray weeraradaasi, haba u kala khasaaro badnaadaane, deegaanada kala duwan ee gudaha Soomaaliya iyo weliba gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay raadinaysay taageero xooggan si ay u hesho garab istaag muuqda in ay ku wajahdo weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo sanadihii u dambeeyey xukuumadda Nairobi ay tilmaamaysay in culays xooggan uu ku noqday gudaha dalkeeda.